Soomaalida ah inay ay gaareen heer inay maalinkii hal mar wax cunaan hadday nasiib leeyihiin ama maalin dhaaf. Macnaha waxaa lagu leeyahay mararka qaarkood cagabarar weliba ka daran xilligii oo dagaalka sokeeye uu aad u darnaa.
In la inkiraahay marka sax maaha. Dadka Soomaaliyeed ma baahan yihiin? Faqri ma jiraa? Haa, faqri waa jiraa, baahi waa jirtaa.
Xasan Sheekh Maxamuud oo u jawaabay Farmaajo, sheegana inuu qolka ka soo baxo uu magaalada tago si uu dadka u weydiiyo horumarada ay dowladdu gaartay, dhanka kalena qiray in dalku ay ka jirto abaar oo ay dadku baahi hayso, balse taas laga gudbi doono. Xilli Farmaajo uu sheegay in dalka ay ka jirto abaartii dabadheer oo dadku ay hal mar uun ay qadeeyaan. Xaalka siyaasadeed ee dalka oo meeshii ugu xumaa marayo, hadallada la isku tuurayo ee hawada la isku marinayo oo caddeynaya in la gaaray xilligii kala guurka. Haddaba hadalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo eedeynta Farmaajo ayaan daawada kula wadaagayaa. Sidoo kalena Saciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne Axmed Madoobe ayaa heshiis ku gaaray Abu Dhabi, iyadoo oo wararku ay tilmaamayaan in Kismaayo lagu dhammayn doono, iyadoo oo xisbi weyn oo ay ku midoobi doonaan. Haddaba murashax ayaa u noqon doonaa. Haddaba maxay tahay siyaasadda Saciid Deni iyo Axmed Madoobe iyo Shariif Sheekh Axmed? Haddaba xog aynu helno oo xaqiijinayso in ay hal murashax dhisanayaan. Haddaba waa kee murashaxaas? Haddaba waan kula wadaagayaa, daawaday soo dhowow muuqaalkan, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biir oo bartan saaxiib joogto ah nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadkii u dambeeyay ee geega Soomaalida. Waa hagaag, aynu ku bilaabno. Haddaba jawaabta Xasan Sheekh Maxamuud ee Farmaajo uu kaga falcelinayay hadalkii adkaa ee abaartii dabadheer. Haddaba intaan guda gelin, markan aynu eegno shir deg deg ah oo ay iskugu yimaadeen madaxda maamul goboleedyada Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed oo ka dhacay Abu Dhabi, isku tagga Imaaraadka Carabta. Kulankan oo ay qayb ka ahayeen saraakiil sarsare oo Imaaraadka Carabta ayaa iminka lasoo gabagabeeyey, iyadoo heshiis hordhac ah la gaaray, waxaana lagu ballamay in Kismaayo lagu dhammaystiro, iyadoo madal weyn iyo gole siyaasadeed oo adag ay la soo sirtegi doonaan raggan Abu Dhabi heshiiska ku gaaray. Wararka ayaa tilmaamaya in si gaar ah kulan gaar ah oo dhexmaray Saciid Cabdulaahi Deni iyo Shariif Sheekh Axmed oo ka dhacay Abu Dhabi iminka dhammaan qodobadii laisku hayay in laga heshiiyey oo iminka ay isku afgarteen in Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu noqdo murashax, Saciid Cabdulaahi Denina uu ka tanaasulo xilka madaxweynenimo, isagoo qaadan doona ra-iisul wasaaraha xiga ee Soomaaliya. Sida muuqata, Saciid Deni waxa uu iskaga haray hankiisii siyaasadeed ee Villa Soomaaliya, isagoo u tanaasulay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Iminka Shariif Sheekh Axmed ayaa u muuqda inuu helayo dhibcihii ugu badnaa ee siyaasadeed, isagoo markan doorkan loo badinayo inuu Xasan Sheekh Maxamuud ka ridan karo kursiga Villa Soomaaliya yaal ee lagu loolamayo. Qodobada ilaa iminka laisku mari waaye ayaa qayb ka ah in mucaaradka guud iminka iyaguna ay qayb ka noqdaan iyo in madal cusub oo kale la dhiso xilli golaha mustaqbalka oo ay ku midaysan yihiin siyaasiyiin iyaguna han kala leh, taasoo meesha ka saari karta in ay dhisaan madal hal murashax wada karta. Sida muuqato, Saciid Cabdulaahi Deni iyo Shariif Sheekh Axmed ayaa soo jeediyey in Kismaayo iyadoo lafteeda lagu dhiso golo siyaasadeed iyo xisbi weyn, kaas oo noqon doona xisbiga ay ku midoobi doonaan Saciid Deni, Axmed Madoobe iyo Shariif Sheekh Axmed, halka kalena golaha mustaqbalka uu noqon doono golo siyaasiyiinta hanka leh, kuwo kale oo siyaasadeed iyo xisbiyada kale ee mucaaradka inay ku midoobaan, balse la kala saaro labadaas daraaf, midna uu noqdo gole, midna uu noqdo xisbi, taas oo muujinaysa in Kismaayo lagu aas-aasi doono xisbi cusub oo ay ku midoobi doonaan Shariif, Saciid Deni iyo sidoo kale madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Haddaba waynu arki doonaa qodobada iyo waxyaabaha ay la imaan doonaan miiskee, bal ila daabo jawaabta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka bixiyey eedeyntii madaxweyne Farmaajo Ee ahayd in dalku ay ka jirto abaartii dabadheer oo dadku ay hal goor oo keliya ay qadada cunaan, aysan jirinba xilli kale, taas oo u muuqata inay jirto abaar daran. Xasanna taas waxa uu sheegay in ay jirto, waa uuna xaqiijiyey, balse dhanka kale waxa uu ka eedeeyey in ay ka badbadinayaan oo xaalka Muqdisho yahay mid amni ah, halka dowladdu wanaagga ay samaysan la buunbuuniyo, halkii dhaliisha iyo waxyaabaha la gaabiye la buunbuunin lahaa. Bal ila daabo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo caddeeyey in ay dalka ka jirto abaar.
In la inkiraahay marka sax ma aha. Dadka Soomaaliyeed ma baahan yihiin? Faqri ma jiraa? Haa, haa, faqri waa jiraa, baahi waa jirtaa, laakiin macnaheedu ma aha inaanan dowladdu, hay-adaha iyo hoggaanka dowladdu inaanay ogeyn ma aha, inaanay walwal iyo xanuun ku hayn ma aha. Laakiin u malayn maayo caqliga caafimaadka qabaa inuu qabo ama isku qanci karo wiil kastoo Soomaali ah iyo gabadh kastoo Soomaali ah oo soo qaangaaray maxay shaqo u heli waayeen. Hawshaasina Ilaahay idinkiis iyadaa lafteeda mustaqbal aan fogeyn oo dhow Soomaaliya meel dadkeedu shaqo la aadaan oo shaqo la'aan ay ahaadaan ma noqon doonta ee waxay noqon doontaa meel loo soo shaqo doonta haddii Alla yidhaahdo. Howl yaray naga rabtaa weliba aan aada u weyneyn iyo muddo kooban weliba in dalkani uu noqdo dal loo soo shaqo doonto ee aanu noqonin dal dadkiisu shaqo la'aan yihiin. Laakiin waxaasoo dhan marka waxaan rabaa inaan qiroon sheego yaa caqabad ku ah? Siyaasadda caqabad ku ah, siyaasiyiinteenna aa caqabad ku ah, dadka siyaasadda u soo istaagay. Shicibka caqabad maaha, maxaan ku idhahdaa, culimadu caqabad maaha, xirfadlayaasha Soomaaliyeed caqabad maaha. Dadka siyaasiyiinta ee siyaasadda u taagan ee dalka iyo dadka inay hogaamiyaan raba waayo caqabadda. 35 sano meesha waxaan u taaganaha waa intaas. Waxaa nagu haayana waa siyaasi, ma ahan hooyo saakay suuqa Bakaaraha ku dheel ma laheede ama muxuu suuq kale ku dheel ma laheede. Ma aha wiil saakay inuu shaqo tago jeclaa lahaayo oo baagamundo ah oo meel iska fadhiyo. Ma aha, ma aha, ma aha. Wad dhammaan qaybaha kala duwan dadkeenna siyaasiyiinta ah ee hoggaanka dalka mustawo kasta ha lahaadee inuu ka shaqeeyo raba ayaa maxaa noqotay nasiib darro. Siyaasiga waxaa la rabaa inuu la yimaado caddayn uu yidhaa aniga haddaa mas-uuliyadda ii dhiibataan waxa aan qabanayaahi waa kuwaan, waa kow, lama, saddex. Waa lala xisaabtama markaas, waa lala xisaabtama. Shalay kanaad naga ballan qaaday, kanaad naga ballan qaaday, aawayaa la dhahaa. Haddii laga waayana berri waa layska bedelaa, fursaddii layskaga bedeli lahaaya haddana la rabaa. Fursaddii layskaga bedeli lahaa inuu abuuro ma rabo siyaasi aan rabin. Ballanqaad cad oy ummadda og tahay arkayso inuu u sheego siyaasi aan rabin oo haddana soo taaganoo wixii ummadda u qabsoomi lahay iyo wixii wanaagahay ummadda samayn lahayd inuu dacaayadeeyo, uu wax ka sheego, uu caayo, uu liido, oo waxeeyo bes u taagan. Maanta ummadda Soomaaliyeed qarniga 21aad 35 sano oo duruufo adag ah kadib, saaxiibada siyaasiyiinta waxuu sheegaa wixii shalay dadka loo sheegi jiray maanta looma sheegi karo. Wixii shalay dadka loo sheegi jiray maanta looma sheegi karee, wax cadoo dadka loo sheega la imaada. Maalan kayska taagan oo in badan idaacadaha aad ka maqashaan waxaa ka mid ah dastuurka. Dastuurkaa ka mid ah oo laga doodo la yidhaaho waxu samaysana. Meeqa jeeraa dhegtiinu maqashay hebelaa shaati asiga uu leeyahay tolanaayo oo asiga isku jimaynayo wax walba? Meeqa sanaa soo maqlayseen? Ma la helay mid shaati isku asiga la jina tosha oo iska jooga meeshii? Ma la helay? Maxaa dadka loogu lugoynayaa marka wixii shalay soo arkeen maanta? Dadkuse ma waanay garan oo aanay arag oo aanay maqal shalay. Wixii shalay intaan usoo sheegnay aan ku dhaqmi weynay, dhaqan geli weynay, wixii shalay intaan usoo sheegnay, cabsidii shalay intaan u shidnay, cabsidii ay dhici weyday, rumoobi weyday. Maxaa maanta dadka siyaasiyiinta ah, hogaamiyaasha ah sharafta leh, waxaan leeyahay Ra'yi cad la imaada. Dowladda iyo hoggaanka dowladda ra'yigooda dowladnimada waa cad yahay. Dastuurku waxay ka qabaan waa sheegeen, kan kalena waa sheegayaan. Haddaa adiga ra'yi qabtid, soo barbar dhig. Dastuurku waa xun yahay iyo hebelaa shaati ka tolanaya iyo siduu rabow yeelayaa iyo waa lagu xadgudbay iyo kan ma aha. Dastuurku kutub qur'aano munazala ma ahayn. Heshiis bulsho shalay lagu soo heshiiyu ahay. Shalay markii lagu heshiiyey hala dib ha loo eego, hala bedelaa lagu soo heshiiyey. Heshiiskay ka mid ahayd. Dadka intaan soo hor istaagnaan kulli waxaan ballan qaadnay inaan bedelayno oon wax ka qabanayno oon ka guurayno. Maanta marka dadka waxaa loo sheegaya waxay tahay, maya, ma guuri karno. Meesheenna aan joogno. Waa la guuraa Ilaahay idankiis. Meel san ayaana loo guurayaa, meel xunna loo guuri maayo, meel lugooyo ana loo guuri maayo. Meel san oo danta dalka iyo dadka iyo diinta ay haystaan meel laga arkay wanaag inay ugu jirto ayaa loo guuraya Ilaahay idankiis. Waxaa intaas dheer waa ra'yi. Waxaan ogolnahay alra'yu alaakhir, qof kale inuu yihaa maya, waa laga fiican yahay ra'yigaagan, waa laga fiican yahay oo kanaa ka fiican, oo soo bandhigo, noo sheego, ummadda u sheego publicly, bannaanka inta istaagan yiraahdo dowladda qodobkan saas iyo saas hala yeelay tiri, maya, saan iyo saan in la yeelo ayaa ka fiican. Laakiin cabsi in dadka la geliyo, waa la xumeeyey iyo waa la kala dhacay iyo dalkaa kala tegaya iyo waa la kala guurayaa iyo waa la kala waxaysmayaa iyo ma jirto. Dhalinyaro badan, akhyaar badan oo dibadda nooga timid ayaa ay ii muuqato meesha joogto. War Soomaali markii xataa isdishay oo halkaan isku dishay oo ay guurtay oo dibadda ay tagtay, ma sii kala tagtay? Markay London tagtay, London dhexdeeda ma ku kala firirtay oo meela may ku kala tagtay, mase intay israadsatay meel degan tahay, si masaajid inay samaysatay, iskoolaad iyo dugsiyo qur'aan inay samaystaan ay ka wada shaqo, waa isla joogaan. America hadday tageen, Minnesota meel la yidhaha isugu tageen, inay wada joogaan ee wada noolaadaan, masaajid dhistaan, iskoolaad samaystaan, wax ma samaystaan. War kuwaas hadday kala tegi waayaan, kuwa dalka jooga say u kala tegayaan? Waa la kala tegayaa. Ugu dambeyntii, madaxda sharafta leh, hogaamiyaasha iyo siyaasiyiinta magaalada Muqdisho in badan waa inta badan waaba ka maqan yihiin. Marka ay yimaadaan, ha baxaanee dadka ha dhex galaane, magaalada ha soo arkaan. Siyaasiyiinta waxaan leeyahay, socda, quruxda magaalada, amniga magaalada, nolosha fiican, wanaagga soo arka, indhihiina ku soo arka. Intaa gurigaaga iyo Hotel Jaziiro isku soo oodid, balaayo muxuu ahay meeshaas, muxuu ahay, ha ka soo faafinina. Waxaad hubto sheeg. Mas-uuliyaddaa ku farayso, dadnimadaa ku faraayo, waajibay kugu tahay dadka dhegihiisa wax fiican inay maqlaan, indhahoodana wax fiican inay arkaan. Wax fiican ha maqlaan mugaan leeyahay, macnaha maaha ceeb qaris, ma aha xumaan sheeg, ma aha xumaan. Waxaa ah wixii dadka wax qalbigooda wax u dhimayo. Laakiin meeshaan wax waa ka khaldan yihiin, meeshaan sidii habboonayd ma aha, sidaanaa ka habboonayd, meeshaan muxuu ahay waxba inaad tiraahdid wax xun oo dhegta dadka loo sheegay maaha, waa wax fiican oo dadka loo sheegay. Marka noloshooda sidai saxda eeda ku habboonayd ka maqan ee ay tahay inay qaataan marka loo sheegayo, xumaan ma aha. Laakiin markaad yowmalqiyaamihii inta aad usoo dhigto, waa la dumaa, waa la kala tegaa, waa la isdilaa, waa maxaan ku rahda laga dhacaa, babac mugaad tirahdid. Ugu dambeyntii, dadka Soomaliya waxaan leeyahay, 35 sano dhalinyaro badanoo meeshaan fadhidahay, 35 sano ma dhamma, mana u dhowa, waa ka yaryihiin. 35 sano waqti dheer waay. Horta 35 sano oo duruufo gaar ku sugan xumaantiina gaari weysay oo xumaan noo dhiman oo aan ka badbaadi lahayn ma jirta. Ilaahay waa naga soo badbaadi, waa ka soo badbaadnay. Dadka yaan lagu cabsi gelina, dadkuna yaa cabsanin. Waa qodob. Qodobka labaad, 35 sano reer gaar ah oo dowlad samaysan kara waa soo weynay. Reer reeraa isugu dilnay, reer reeraa isugu duulnay, dagaanaan kala qaadan maagnay. Dagaankii geelana daaqaya shalana laga raacdeey, maanta waa kusoo noqon, waa joognaa maanta xagga la iisii degaanaan kala qaadan weyne, dowlad kalama qaadan karno.
Maanta 35 sano kadib qof kasta degaankeedii waa degan tahay. Inta badan dadku degaanadoodii iyo dhulkoodii waa degan yihiin, maamulana waa u samaysteen. Maanta marka waxaan rabaa qabiilkiioo la casriyeeyey inaan lagu kadsoomin. Dalka hala federaaleeyaa lagu soo heshiiyey, annaguna wixii lagu heshiiyey inaan fulinaan aan go'aan ku gaarnay, waana fulinay. Dadka Soomaaliyeed aan markhaati u qabsanayaa dastuurka nidaamku qorayo dalka hala federaaleeya la yiri inaan dhaqan gelino u hoggaansanay, annagoo u arkayno heshiiska bulshada inuu sidaa ahaa. Mana anfacay, mana anficin, ma liitaa, ma liito, howl kale waay. Laakiin nuxurka federaaleyntu muxuu ahay? Maamulkaa la federaaleynayey ee dadka lama federaaleynayay. Dadku waa hal, Soomaali waa hal, waa mid, waa hal ummad oo wax walba ka midaysan waayo. Adeega in loo dhoweeyo oo khidmadda loo dhoweeyo oo maxaanku yidhahdaye meel qofku meeluu gaaru arkaya adeegii dowladnimada oo u baahnay oo ka helo, spiritka iyo niyadda nidaamka federaalka ah sidaasay ahayd. Qofku inuu adeegyada qaarkood meelo fogfog uu safro iyo inuu gaari waaye iyo ma ah ayaa laga cararaya ee inuu gaaro u dhawaada. Laakiin dadka lama federaaliyo. War dadka dad Soomaaliyeed waay, meel kastuu joogaayo waa dad Soomaaliyeed. Haddaan qabiil qabiilkii dowlad inaan ku keeni weynay aan aragnay, aan ka soo qanacnay, dowlad aan aadna dhahnay, haddana dowladnimadii in naloo qabiileeyaahi sax ma aha, sax ma aha. Oo wax walba mitirka lagu cabirayaahi ay mitirkaas qabiilkaa noqdaan sax ma aha. Waxa la federaaleeyey, dadka Soomaaliyeed ha ogaado, waa maamulka, dadka lama federaaleeyo. Sidaas daraaddeed dadkii dowladnimada, dowlad Soomaaliyeed waa dowlad Soomaaliyeed, waa mid, waana jirtaa. Waxaad arkaysaa, maxaanku irahdaa, calankii buluugga ahayoo laga tegey oo dadkii loo samaynaya astaan kaloo ayaga u gaara. War waxba gaar idiinma noqon karaan, cidna gaar waxba uma noqon karaan. Kanaa naga dhexeeyaan wada leenahay, kanaa naga dhexeeyaan wada leenahay, meel walbana waa ka lunaynaa. Laakiin meelaha qaarkood waxaad arkaysaa in meel la iska dhigay dowlad goboleeda xaflad hebel, maalintii la aasaasay dowlad goboleedka, maalintii la waxeeyey, maalinkii madaxweynaha dowlad goboleedka la doortay yaa dabaaldege loo sameeya. War annaga markiina la doortay uma dabaaldegno, loomana sameeyo, saxna ma ahan. Markaasaa waxaad arkaysaa calankii dowlad goboleedka saas loo lulayaa. Markaad 10 calan dowlad goboleed, 10 calan oo ka mid markaad aragtaad, hal Soomaali meel yar calan oo gabar yar meel yar ka lulaysaad arkaysa, ama muxuu ahay ka soo dhigatay jalbaabka ka soo dhigataad arkaysaa. Gabdhaha horta weliba si gaara waa ammaanan yihiin. Soomaalinimada runtii dadka ay ka dhab tahay waa ayagaas. Ayagoo waa adag tahay inaad aragto nin odaya oo suudkii